Xilligan kula hadlaya taleefinkayga $1 ku jiro. Ma ka soo baxee waa inaan ganaaxana iska dhiibo, biilna aan bixiyo. Leysinkii waxuu noqday wax isbaaro Xamar dhinac ka yaala ee noqotay. Leysinkii isbaaro dhinac Xamar ka yaala ay noqotay. Ifka Xalanay taagan yihiin, Sarkuusay taagan yihiin. Macnaha ilmahayga maanta, wallaahi bilaahi tallahi, biil oguma soo tegin. Oo halkii maalino dowladda ay ogolaatay mootadaas aan ku shaqaysto, wixii ka soo helo ah, wallaahi bilaahi tallaahi, ismid ilaahi aan ku biilaa. Mooto dhammaada ahoo 9 sano socoto aan wataa, iidiyaa meelaa si xornimo ugu shaqaystaa la ahay. Halkii beri aan meelaha ugu shaqaysto aan la ahay. Shalay anoo cunugteeda Isbitaal Martiiniyaa geeyey, waxaa laga soo sheegay eerno $150 keenaa layidhi. Haddii ahan gabadhaada la bax, waa awoodi, waa ula soo baxay. Walaalkaa dabaqa fiiri oo saaran ha fiirin, walaalkaa duruufta hayso dhulka jiifo oo gurguurinaya fiiri.
Axmed Maxamed Dhoore waa wada mooto bajaaj iyo sidoo kale aabba dhalay 10 carruur ah. Waxa uu sheegay in uu la daalaa-dhacayo nolosha qoyskiisa. Aabe Axmed ayaa sheegay in dan iyo duruufo nololeed oo haysta awgood uu awoodi waayay in uu qaato kaarka aqoonsiga darawalnimo, taasi oo keentay in Muqdisho uusan si xorriyad ah uga shaqaysan karin. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in baraha koontarool ee Muqdisho looga qaado lacag madax furasho ah maadaama uusan haysan kaarka aqoonsiga darawalnimo. Waxa uu fariin u diray wasaaradda gaadiidka ee dowladda Soomaaliya si uu uga baxo dhibka ka haysta la'aanta kaarka aqoonsiga oo ay bixiso wasaaradda.
Xilligan kula hadlaya taleefinkayga $1 ku jiro. Ma ka soo baxee waa inaan ganaaxana iska dhiibo, biilna aan bixiyo. Inta mana anfacaysaa? Ma anfacayso. Macnaha ilmahayga maanta, wallaahi bilaahi tallahi, biil oguma soo tegin. Marka waxaan jeclaa lahaa wasaaradda gaadiidka iyadana inay noo dhimriso sida aan sharciga aan u qaadano, oo haddii noola weydiiye aan u taagno. 24 sac ganax kama bixi karno. Ganaaxa labaatanka la qaadayo meesha ku socda iyo meesha la geenayo iyo ciddi la siinayo war iyo waaye kamaana, laakiin waa sharci, waa noola ganaaxa. Ganaaxa dowladdana waa qaadanaa, waana dhiibnaa. Marka dhuumashaalla kuma shaqaysan karno. Dowladda sharafta leh waxaa ka coseynaa oo madaxweynaha ugu horeeyo in yacni noola tixgeliyo mootaaley haddaan nahay, yacni cawashadeena wax nalaga qabto. Ilaahay kuma daraan si aan sharciga u qaadanane. Anaga maanta waa aqaana nin weyn oo oday ahaa ahay, waa lahaa jira, waa iga dhumi, waa iga dhacay, laakiin lagaa yeeli maayo. Waxaa lu leeyahay ama taag ama labaatanka tuur. Waxaa ku qasbanahay shalay anoo cunugteeda Isbitaal Martiiniyaa geeyey, waxaa laga soo sheegay eerno $150 keenaa layidhi. Haddii ahan gabadhaada la bax, waa awoodi, waa ula soo baxay. Farmashiya kaniiniya xanuun baabi aageeda waa waday. Waxay noqon doonta Allahu aclam. Marka anaga caqabadana hayso way fara badan tahay. Saa unahay horta mootaale waa aad iyo aad aan u dhibaataysannahay. Anaga canshuurta dowladda waa bixinaa, canshuur bixiyaalaan nahay. 15-ka naguma baaqato. Sidaas ee tahay nimaa askari ahna ina jidka soo istaago ku leeyahay $5 iyo tuur, haddii kale leysinkaada la bax. Leysinkii waxaa noqday wax isbaara Xamar dhinac ka yaala ee noqotay. Leysinkii isbaaro dhinac Xamar ka yaala ay noqotay. Ifka Xalanay taagan yihiin, Sarkuusay taagan yihiin, waxay taagan yihiin meesha la yidhaaho Madiino. Waxaa askari boliis ah waaye, dhar boliis oo wataa. Sharciga ninka lagu yaqaan trafficka, shaatiga caddaa iyo surwaalka madoobe ma wato, dariisoo wataa, qoryoo wataa. $5 keen ama se leysinkaa la bax. Haddaa leysin la bixi waaya, $5 oo kaa raba. Haddii dhihi waysid meelo kugu haana ilaa 2 sac, 3 saac. Markuu cabaar ku jeejido kabacdi $1 kaa qaadaya. Kadib wax dara nooguma jirto. Hal beriyaa shaqeynaa, hal birina waa joognaa. Marka dowladda sharafta leh waxaa ka codsahaynaa caqabadahaas inay wax naga qabato. Oo maanta haddii la yidhaaho nio maxaa kuu qabanaa, muhiimadda waxaa waaye si xorriyadda inaan u shaqaysto. Muwaadinaa ahay, muwaadin Soomaaliyeeda ahay, canshuur bixiyaa ahay. Ilaahay kumdara amar walba oo lasoo rogo waa u hoggaansannahay. Ma fahamte? Maanta haddii anigoo Ilaahay kuma darnaadee mooto dhammaada ahoo 9 sano socoto aan wataa, iidiyaa meelaa si xornimo ugu shaqaystaa la ahay. Halkii beri aan meelaha ugu shaqaysto aan la ahay. Anagoo saas ee tahay hal maalin canshuur layguma yeelanay. Saas ee tahay meelaa maro waa la ahay oo meel walba biyaha fadhiyaan. Biyihii waxaa halka qofoodoo qaadane leysa ma haystaa, askarigii ugu dhagaa iga qaadahay. Ilmihii maxaa u geeyaa? Ilmahaygii iyo reerkaygii, carruurteydii iyo hooyadeeda waayeel, hooyadeeda waayeelahaa joogay, maxaa u geeyaa? Dantii duruufta mootadeeda waa taas meesha haddaa aragtid idaab kabkab eh. Marka dantaas iyo duruuftaas aan u soo istaagay inaan madaxda dowladda sharafta badan leh inaan meesha u marsiiyo inay cabashadeeda wax iiga qabtaan. Aniga ka shaksi ahaan, ka Axmed ahaan, inay wax ii qabtaan, aniga inay wax ii qabtaan aan jeclaa. Weligee dalka meel ugama bixin.
Ma dhoofan, ma ordin, ma cararin, meel kama aadin, ilaa ay burburka sidaana u taaganahay. Ma fahantay? 40-keyga wax yara iga dhiman haddase gaarin, dan iyo duruufa waxaa saa hadda iga dhigay. Marka waxaa rabaa walaalahey Soomaaliyeed iyo intii maqalkayga muuqaalkayga taqaana iyo madaxda sharafta le, waxaan ka codsanaa aniga dad iga sii darno, iga sii dhibeysnaa jirto, laakiin aniga shaksi ahaana u hadlaa. 10-aa ii joogta, Ilaahay u joogaanaya, Ilaahayna ha ii dhaafo. Ma fahamte? Intii Ilaahay kuma darnaaday waxaan ku xamaystay oo halkii maalino dowladda ay ogolaatay mootadaas aan ku shaqaysto, wixii ka soo helo ah, wallaahi bilaahi tallaahi ismid Ilaahay aa ku biilaa. Kumi kale meel igama soo galo. Iidii shalay waa daraad waa laga qabtay, $7 laga qaatay oo markii la shaqaystay wax kale iguma isu jirin. Haddee toddobada isku dhaji lahay, meesha laga gey lahay $20 laga qaadi lahay, sikil kuma soo bixi lahayn. Ilmihii maalintaas jidkey waa dansanaa lahay. Maanta ebel biil waa soo dhaafi jiray, hadda biilka waxaan u soo dhaafi waaye maalintii oo lay heystay oo shaqo la'aan igu dhacday iyo toddobada igu horreysay oo laga qaatay. Habeenkii wixii soo shaqeeyay, wixii habeenkaasaa cunna. Maanta hadda biil ma haysto. Hadda macnaa dan iyo duruufaan na hayso, danta iyo duruuftana la yaab ma laha. Soomaali Maxamed, danta layskuma naco, dantana walaalnimo. Walaalkaa hadduu walaalkaa dabaqa fiiri oo saaran ha fiirin, walaalkaa duruufta hayso dhulka jiifo oo gurguurinaya fiiri. Intaasoo dhan waxaa mas-uulka ah madaxweynaha sharafta Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Marka madaxweynaha waxaa ka codsaynaa intii maqaan oo mas-uuliyad ka saaran tahay waddanka Soomaaliya, waxaan ka codsaa in arrimahaas il gaara ay noo fiiriyaan, il gaara inay noo fiiriyaan.